Waa hagaag daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan iyo xilli kastoo ay idin tahay. Waxaa ku soo dhowaataan warkii caalamka ee telefishinka Horn Cable. Waxaan u caawa idinka imanayaa xarunta dhexe telefishinka Horn Cable ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada habeennimadan caawa warkeenna ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu ku eedeeyey inuu ku tumanayo sharcigii waddanka, taa beddelkeedana aanu ku dhaqmaynin sharcigii waddanka. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay shaaca ka qaaday inay damaanad qaadayso amniga guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka cabanayeen xisbiyada mucaaradka falal la xidhiidha amni darro. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tan iyo markii la doortay waxa uu markii ugu horreysay u ambabaxay isaga iyo wafdi uu hogaaminayo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wasiirka wasaaradda qorshaynta Somaliland ayaa hortegay golaha wakiilada Somaliland. Midowda Afrikana waxay ku baaqeen in la sameeyo qorshe lagaga hortegayo qaraxyada ka dhaca gudaha Soomaaliya. Daawadayaal, wararka caalamkaan idinka haynana waxaa ka mid ah, waxaan warbixin idinka haynaa dalka Qatar oo ka faa'iiday dagaalka u dhexeeya waddamada Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Daawadayaal, qodobadaasi waxay haayeen qodobada ugu doorka roon leh. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo faahfaahsan. Aniguna waxaan ahay Maxamed Suldaan.